Anigu waa saraakiishii Dhulbahante, goob iyo tuulo iyo 300 oo tuulo aan leeyahay baan Dhulbahante, sarkaal Dhulbahante waxaan ahayn aanu baabin. Hal sarkaal oo daa Soomaali kalahay degmo iyo tuulo aan leeyahay ma gelin aan Dhulbahantahay dhammaantood. Anigu waxa weeye horta Faysal ma haynaya waxaanay waxba ku dhacay.
300 oo magaalo mise tuulo ayaa Dhulbahanta iga gubay buu taaganya ninkan. 15kii sane ee lasoo dhaafina Dhulbahante waan ka aargoosanayay.
Iminka adeerkay ma hayno dhimasho iyo dhaawac iyo maxbuus inuu yahay midna ma hayno. Carruurtiisa halkaasay jiifjiiftaan. Waa ila mid qaar ka mida qoysaska inta ugu badan waa nala mid. Waxbarasho uma awoodi karaan xataa. Muu kuwaa ka hadla wasiirka?
Sababta wasiirku kuwaa uga hadli waaya mid garanaysaa?
Doonayaa inaan runta uga sheego dadka reer Somaliland ee moodaya adduunyadu inay ictiraaf inoo soo wado. Waxa weeyaan waxaa dhacay khudbadaha iyo dadka Hargeysa aqoon-yahankeena iyo siyaasigeena khudbadaha ay Hargeysiya Burcaya ka jeediyaan nimankii Daarood adduunyaday u turjumaan. Gaaladiina wayna ogaatee inaynaan miir qabin. Wallaahi ictiraaf baad isleedihin waa laydii soo sidaay, wallaahi dawooyin bay noo soo sidaa beesha caalamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta markii ugu horreysay inaan maqlo beeshii raadin jirtay ictiraafka iyo dowladda inuu kasoo dhex baxo qof raadinaya warheedha intaynu ictiraafka raadinayno bedelka ictiraafka boostada waxaa laynoo soo dhigi doonaa daawada waalida. Waan run hadalka aad iyo aad baan ugu waafaqay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo qaato dhowr qof oo ka hadlaya waxyaabahaasi waalida ah oo midaba mid kale uu ka daran yahay, sida ninkii lahaa ardayda reer Laascaanood baan waxbarasho friya siinaya, iyo mid kale uusoo jawaabaya oo leh war aniga aabahay baa la adeerkay baa la dilo, caruurtiisa dacdaraysan tahay, maad aniga caruurtan agoomaha ku noqotay ee Laascaanood iyo Gooja Cadde lagu leeyahay aabayaashood aada wax siisid buu ku leeyahay. Marka isla yaab isla diid. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ama waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinta hadalkii shalay uu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdi Xirsi. Runtii arrintaasi dadka waxaa laga yaaba in layaab ku noqotay, laakiin aniga layaab iguma aysan noqonin. Aan marka hore ka hormaro xaaladihii ugu dambeeyey iyo meesha ay marayaan. Waxaa la magacaabay 9 wasiir maamulka SSC Khaatumo si dowladda hoos loogu daadejiyo dhinaca amni iyo dhinac waxbarasho iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadda arrimaha dibadda, qorsheynta iyo daadejinta maamulka ee deegaanada. Waan u hambalyeynayaa wasiiradaasi cusub. Ilahi waxaan uga barya inuu xilkaasi u fududeeyo, bulshadana waxaan ka codsanayaa in ay si hagar la-aaneed ula shaqeeyaan. Dhinaca kale weli waftigii Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Etoobiya, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dalkaasi Etoobiya madaxdiisa ugu sarsareysa, oo laga hadlay arrimo xasaasiyo aanan doonay hadda halkan inaan kaga hadlana aanan muhiim ahayn. Waxaan kaloo doonayaa inaan muuqaalkan in yar kaga faalloodo arrintaasi hadalka Sheekh Cabdi Xirsi. Kuma dheeraan doono, kelmadii labaan ka odhan doonaa. Waad maqasheen ayaan filaya hadalkiisa. Haddii in yar aan idin yara xasuusiyo hadalkaasi waxa uu ahaa.
Fanaanka waxa u soo dhiibay hadalka uu ku hadlayo Deni. Hordhacbay waxay u tahay buuq hor leh. Horey baan idinku sheegay reerkaas anigu aan ka dhashay colaadda iyo dhibka iyo rafaadka lagu hayay SSC qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Midka hadda joogaana kumaba sii jiro. Anigu Siciid Gooja caddaan u bixiy, dad badan baa igu mucaaraday. Waxaan idiin sheegayaa xog aan ogaa 2 usbuuc aanan sheegin. Deni maalintii Gooja Cadde weerarka dagaalku ka dhacay, subaxdii goortuu maqlay dagaal baa ka dhacay, isagoo dalka ka maqan ayuu taleefon soo bilaabay, qaw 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 qaw. Taleefonka waa laga qaban waayey, dad badan buu wacay, madaxdii oo dhan buu wacay, garaadadii buu wacay, waa laga qaban waayey. Duhurkii baa laga qabtay taleefonka markuu dhow. Markaasuu wuxuu la soo booday nimankii Gooja Cadde haddii laga saaray yaan la cayrsan. Horey baan idinku sheegay cadowga keliya oo ay leedahay SSC Siciid Deni buu ahaa. Ninka hor taagan oo dul taagan oo diiday inay dhaqaaqdana isagu ahaa. Wixii uu dadkaa u geystayna way og yihiin.
Wow, anigu lama yaabin runtii markii Gooja Cadde ama laga saaray guud ahaan gobolka Sool argagixisada SNM baan waxaan isweydiiyey, war madaxweynihii Puntland yaa arkay?
War hambalyadiisii ma aragtee? Markaasaa lagu yiri Imaaraad buu ku maqan yahay. Hoostaasaan waxaan ka idhi talo maqnaashihiisii iyo guushii waatan isku soo aadee, ma arrinaanu filayno laba filaana baa dhacday, sidii uunbay u dhacday. Sheekh Cabdi Xirse hadalkiisu waa aayad, waa biyo kama dhibcaan, oo siduu inoogu sheegay. Runtii mar kale aan ku celinaya, anugu hadalkan hore waxaan uga aaminsanaa, haddana aan mar kale ku celinaya, waxay tahay isimada dhaqanka ee beelaha Hartiyow, haddii la doonayo inuu Harti kala badbaado, waa in siyaasi qoradda isu gelinaya aad ka qabataan. Hawshaasi idinka idiin taallaa ee ha laga hortago. Waxaad in dhaweyd maqlayseen beeshii lahayd maamulka argagixisada ee SNM oo ku celcelinaya hadalka argagixiso, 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 halka soo socota Fuaad Shangolaa soo ordaya 2007 wixii ka dambeeyey ilaa madax duubku intuusan bilaaban Laascaanood. Waxaad xasuusataan Laascaanood in lagu bilaabo qaraxyada argagixisada. Laascaanood waxaa lagu bilaabay markii ay koonfurta ka bilaabantay Al-Shabaabtu. Xilligaas ay koonfur ka bilaabantay, xilliga Laascaanood qaraxyada lagu bilaabay isku waqti bay ahayd. Muddo ka yar, muddo koobanna waa la joojiyey. Sababtii loo joojiyeyna waxay ahayd, waa laydinku fahmayaa tane, madaxa ma duubataan. Waxaa kale oo rabaa isla arrintaas hadaladooda horta xaqiijin ugu filan. Waxaa kale oo xaqiijiyey maanta midaanan afka ala goyn oo Habar Jecla ahoo cadaawad iyo cuqdadii ka buuxda qarsan waayay oo saa u fatahaya ba banaanka keenay, mid Cabdi Xaafid la dhahaana afku ku qoryeeyay. Anuu marka hore waxaan lahaa ninka kale ee la doodayo wuu uga exanaya, laakiin markii dambe waan banu mahad celiyo, wuu kasoo matijiyo reerkaa wixii calooshooda ku jiray buu banaanka keenay. Bal cadaawadda ay qabaan la daawo.
Dowladdii Afweyne iyo ha wada dagaalameen SNM, laakiin annaga beel ahaan gobolada Sool iyo Sanaag haddaanu naanay Isaaqa ku nool, saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ee ciidan beeleedka Dhulbaante hogaaminaysay, saraakiisha Dhulbaante, aniga ninka Majarteen waxba deegaanka igama yeelin, tuulo qura nin Majarteen igama gubin, Mareexaan nin Mareexaan tuulo qura igama gubin, ima dhicin.
Haye,
Waxa iga gubay nin Hawiyaa iyo Soomaali kalena hadalkeeda badaa. Anigu waa saraakiishii Dhulbaante, goob iyo tuulo iyo 300 oo tuulo aan leeyahay baan Dhulbaante, sarkaal Dhulbaante waxaan ahayn aanu baabin. Hal sarkaal oo daa Soomaali kala ahay degmo iyo tuulo aan leeyahay ma gelin aan Dhulbaantahay dhammaantood. Anigu waxa weeye orda Faysal ma haynaya waxaanay waxba ku dhacay.
Marka waxaa leedahay raggaasna Faysal waa haynaya.
300 oo magaalo mise tuulo ayaa Dhulbahanta iga gubay buu taaganya ninkan. 15kii sane ee lasoo dhaafina Dhulbahante waan ka aargoosanayay. Waxaad la wada socotaan Laascaanood intuusan ka bilaamin madax duubku waxaa ku horreeyay qaraxyaa lagu tijaabiyey. Markii Shabaabta koonfur ka cusbayd, Laascaanoodna way ka cusbayd, way la fool xumaatay oo waxays yidhaahdeen tan waa la fahmayaaye, madax duubkayba noogu badisa. Alla Dhulbahanta wax iskama garatid miya? Show 15kaa sano waxaa dulmana u ahayd dowladdii Siyaad Barre ima dilina, Dhulbahanta waadaa dilay. Show qofka markaad ka cadhaysiisid, wallaahi bilaahi faa'iidooyin badan ayaa ku jira, saatanoo kalaaba soo baxayse. Well done, good job. Inkastoo wariyaha qaabka uu u wareysanaya aanan ka helin Cabdixaafid, haddana saasay tahay waan uga mahad celinayaa. Cadaawadda intaa leeg inaad soo fagto. Ninkanaan arkay laba nin buu doodsiinayo, ninkan uu aada ugu janjeeray moogta dhankiisa. Marka waan uga mahad celinayaa inaad banaanka keentay wixii dhacay 15kaa sano, wixii sababta u ahaa aargoosigii. Caddayntiisi waanu haynaa. Waa tahay, waxaad arkaysee nin ku doodaya, waxaana wasiirka waxbarashada ee maamulka argagixisada SNM, Laascaanood caruurteeda mise dadka Laascaanood u dhashay waxbarashada bilaash baan uga dhigaya. Anigu ninka hadalkiisa waxaan u fasirtay inuu leeyahay haddii ay jiraan wax ku abtirsada beelahaas SSC oo ku hadhay deegaanadayada, hadday jiraan caruurtooda ha ismuujiyeen, ha ismuujiyeen si aan qoorta uga gooyo. Anigu intaan baanu fahmin, wallahi wax kale uma fahmin. Laakiin mid xoogaa miyirku ku yara dambeeyey baa usoo baxay oo wuxuu leeyahay war askartaydii adeerkayba aniga buu yiri lagu dilay Laascaanood lagu dilay, caruurtiisiina way caqanaysaa, war kuwaa maad siisid lagu dhufay. Dhegeyso.
Wasiirka dhan ee waxbarashada metelaya ee maanta hadalka ka soo yeedhay shalay ay ummaddu dhagaha faraha gelisay. Sool Amba Laascaanood deegaanada ayaanu waxbarashadii aan dadkii deganaa aanu bilaash uga dhiganaa buudi. Way fiicnaed markay gacanta kuugu jirtay inaad uga dhigto waxbarashada bilaashteed, laakiin maanta yaad waxbarashada uga dhigaysaa bilaash?
Waa garta. Waladbada.
Kii adeerkay maanta dilay ee halkaa qoriga u soo taagan een maanta meydkiisii u laanaay, muu yidhaahdo wasiirku waxaanu bilaash uga dhigaynaa ciidankii qaranka ee halkaa ku waxyeeloobay, intii ku dhimatay carruurtoodii, inta ku dhaawacantay carruurtooda, inta la hayo maxaabiista carruurtooda, muu intaa yidhaahdo hadduu dan ugu jirto maxay ahayday Somaliland. Iminka adeerkay ma hayno dhimasho iyo dhaawac iyo maxbuus inuu yahay midna ma hayno. Carruurtiisa halkaas jiif jiiftaan. Waa ila mid qaar ka mida qoysaska inta ugu badan waa nala mid, waxbarasho uma awoodi karaan xataa. Muu kuwaa ka hadla wasiirku?
Sababta wasiirku kuwaa uga hadli waaya mid garanaysaa? Sababtoo ah qofba qofku xoogaa ka dhalin yar yahay wuu ka miyir qabaa. Maxaa odayaasha Isaaq ku dhameeyey Gooja Cadde? Waxaa ku dhameeyey waali waali. Caruur yaryaroo 13, 12 jira baad arkayseen, because of fahan la-aan baa haysatay, fahan la-aan aqooneed. Waa caruur yaryar, laakiin dadka meeldhexaadka ah caqligooda xoogaa waa yara roon yahay. Sida hadda ninkan oo kale uu xisaabtamay, waa dadka meeldhexaadka. Inanka yaree kale fiiri, marka wuxuu leeyahay annaga dadka yaga way waasheen, way waasheen, hanaloo soo gurmado. Dhegeyso.
Doonayaa inaan runta uga sheego dadka reer Somaliland ee moodaya adduunyadu inay ictiraaf inoo soo wado. Waxa weeyaan waxa dhacay khudbadaha iyo dadka Hargeysa aqoon-yahankeena iyo siyaasigeena khudbadaha ay Hargeysa Burcaya ka jeediyaan, nimankii Daarood adduunyaday u turjumaan, gaaladiina wayna ogaatay inaynaan miir qabin. Wallaahi ictiraaf baa isleedin waa laydii soo sidaay, wallaahi dawooyin bay noo soo sidaa beesha caalamka. Sidaa ula socda, yaan dib laydiin waalin, anaa runta idiin sheegaya miyo. Nimankii Daarood waxay sameeyeen khudbadihii Muuse Biixi, madaxdeenna si aqoon-yahankeenna iyo siyaasigeenna ayay gaaladii ugu turjumeen oo ku dhaha dadka waxaa ku hadlaya waa dadkii aqoon-yahankaa, waa dadkii waxa weeyaan waa siyaasigoodii, waa madaxdoodii.
Ko
Adduunkii wuyna fahmay inaynaan miir qabin. Halkay ictiraafka laynooga keeni lahaana dawooyin baa laynoo soo sidaayey, wixii laynagu dabiibi lahaa ayaa hadda la doonayaa in la ikhtiraaco. Ilaa dad dhan oo waalan wixii lagu daweyn lahaa waqti bay qaadanaysaa, sanadaha soo socda waa layna dabiibaya.
subxaan Allah, caqliga wiilkaa yar ku jira wuxuu fahmay dadka waalwaalan ee maanakoobiyada ah ee dunida beenta u sheegaya ee maalin walba mikrofoonkai iyagu isku daaleen. Ayuu wuxuus yiri beddelka ictiraafka dee kiniinada waalidaa laydinsoo dhiibayaa. Waa run, qofka ugu horreeya boostada dhigaya aniga weeya, waayo tabarucaadaas waa ku qasbanahay maadaama dadkaasi aanu derisnahay. Dee dad waalwaalan deris lama ahaan karno, dad miir qaba un baanu deris la noqon karnaa. Haddii kale wax waalan haddaad la deristo saameyn baa kaasoo gaadhaysa. Muuqaalka waxaa kaa codsanaya inaad sii sheergarayso, waxaa kaa codsanaya inaad saaxiibadaada la wadaagto, waxaa kaa codsanaya inaad leegta saarto, subscribe iyo follow Garaadsan Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.